Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag ka daafurtay koobka kan ay u fureen dhalinyarada isboortiska degmada Badhan, islamarkaana ay ugu talagaleen isdhexgalka dhalinyarada. Agaasimaha waaxda ganacsiga shirkadda Somtel ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan, maamulaha guud ee shirkadda Somtel ee gobolada Sanaag iyo Highland, gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Sanaag, maamulka koobka iyo mas-uuliyiin kale ayaana kasoo qayb galay furitaanka koobkan. Koobka kan oo noqonaya kii labaad ay furto shirkadda Somtel ayay uga gol leedahay isdhexgalka dhalinyarada iyo sidii kor lagu qaadi lahaa xirfadlayaasha kubadda cagta. Ugu horeyntiina, Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, ayaa ka warbixiyey koobkan ay maanta u fureen dhalinyarada isboortiska ee degmada Badhan, islamarkaana ay uga leeyahay horumarka dhalinyarada degmada Badhan. Dhanka kale, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay madasha daafurka koobkan ayaa dhankooda bogaadiyey shirkadda Somtel horumarada kala duwan ee ka wado degmada Badhan.
Sidaan hore u sheegnayba, waxaanu galabta u joognaa inaanu daah furno koobkii labaad ee aanu ku qabanaynay degmada Badhan. 2 habeen ka hor waxaanu ku daah furnay koob aanu qabanay dhalinyarada cuslaatay. Haddana waxaanu galabta u joognaa inaanu daah furno koob aanu qabanay dhalinyarada sportska ah ee magaalada Badhan. Waa koobkii labaad. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta dhiirigelin iyo garab istaag u nahay dhalinyarada sportska ah. Noqon mayso markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay midna, waa joogtayn doonaa insha Allahu tacala haddaanu nahay bahda shirkadda Somtel Puntland. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaanu garab istaagno dhalinyarada. Sida halkudhigaygu uu yahayna, waxaan nahay shirkadda dhalinyarada. Somtel haddaa maqashid, waa shirkadda dhalinyarada, taasoo caddeyn u tahay inaanu mar walba garab u nahay dhalinyarada, hadday ahaan lahayd dhanka shaqa abuurka. Shirkadda Somtel Puntland dadka ugu badan ee ka shaqeeya 90% waa dhalinyaro, hadday ahaan lahayd maamulka ugu sarreeya ilaa shaqaalaha howlwadeennada ugu hooseeya. Sidoo kale, markii laga yimaado dhanka shaqa abuurka, waxaanu qayb ka qaadanaa inaanu dhalinyarada ku dhiirigelino inay mawhibadooda iyo hibooyinkooda soo bandhigaan, sida inaanu qabano tartanno. Waxaanu keennay adeegyada ugu jaban ee qof walba uu maaragtay isticmaali karo. Somtel waxay keliya qofka ka rabtaa hadduu sim haysto mobil inuu heli karo adeegyada ugu jabnaa. Adeegyada ku hadalka ma jirto shirkad kale oo ku hadalka 0.1 ku bixisa. Taasaan u samaynay dhalinyaradu inay 24 saac 0.1 ku hadli karaan, bisha dhanna $1 ku hadli karaan. Taasoo u samaynay dhalinyaradu inay maaragtay ay awood u yeeshaan inay maaragtay sim kaarka isticmaalaan. Dhanka internetka waxaan u samaynay internet unlimit ah uunu ka welweli karin qofka dhalinyarada ahi. Haddaad xoog u isticmaashid internetkii ama aad wax daawatid ama aad waxbarashadii aad wax ku baratid oo casharo badan ku daawatid ama aad communication badan ku samaysid ama lacagta kaa go'daa, uusan ka welwelayn. Waxaan u samaynay internet xad lahayn oo unlimit ah oo 24 saac uu heli karo, asbuucii uu heli karo, bishiina uu heli karo. 24 saac quantity, 30kii saacadood quantity buu ku helayaa, asbuucii $2.5 buu ku helayaa, bishiina $15 buu ku helayaa, waana unlimit. Waxaasoo dhan waxaan u samaynay inaanu dhalinyarada ku dhiirigelino inaan dhalinyaradu aysan maaragtay jeebkoodu uusan ka reebin bulshada kale. Waxaasoo dhan waxaan u samaynaynaa inaanu maaragtay dhalinyaradu ay waxa weeye adeeg hesho, inay soo bandhigto adeegyado talentigooda. Sababtuna waxa weeye annaga macaamiisheeda ugu badani waa dhalinyaro.
Shirkaddu dhallinyarada la garab taagan tahay farxadooda, dhiirigelintooda, runtii hadday tahay dhanka shaqada iyo hadday tahay dhanka maxaan ku dhahayay isdhexgalka iyo dhan walba. Runtii guddoomiyihii sportska oo nala jooga waxaan u sheegaynaa, guddoomiye, inaan insha Allahu tacala sportska gobolka wax badan kaala qabanayno haddii laha yidhaahdo. Shirkadda oo aan kugu gobol istaagno dhan gobol iyo naadiyada iyo meel kasta insha Allah. Anugu waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo sportska ka tirsan oo runtii duruuftiisa iyo qaabku yahay iyo gobolka u warhaya ayaan ahay. Marka insha Allahu tacaala adiga iyo xogayaha dowladda hoose iyo maxaan ku dhahay naadiga haddeer runtii dabkii noo saaran oo dowladda hoose iyo gobolkaba insha Allah waa kala qayb qaadanaa insha Allah anagoo Somtel ah, waana ku garab istaagaynaa. Muhiimadduna waxa weeye in wax walba oo magaalada inaanu dadkii adeeg hufan siino oo wanaagsan, bulshadiina aanu ka qayb qaadano, runtii baana muhiim ah. Intaasaan kusoo koobaya. Assalamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Waxaanu galabta isugu nimi koobkii labaad oo Somtel furayso oo ay u furayso jiilkii ugu lambarwansanaa degmada Badhan. Marka waxaad moodaa in Somtel ay dhallinyaradii si fiican ugu dhex gashay oo koobab u qabatay oo baahiyahoodii iyo isboortisnimo Ay aad iyo aad uga qayb qaadatay, waana koobkii labaad, waana u mahad celinaynaa Somtel dardarta ay soo kordhisayna. Mar walba waxa weeyaan nin waa shaqayn jirtay, haddana waa ku mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celino oo aan maanta u joogno shirkadda Somtel oo halkaan ka daahfureysa maanta koob ay ugu talagashay dhallinyarada sportska ee degmada Badhan. Innagoo aan joognay 2 habeen ka hor inaynu fureynay koobkii odayaasha cuslaaday. Waxaan rabnaa inaan halkaan si gaara aan uga mahad celino shirkadda Somtel oo shaqadan wanaagsan, maxaa lahaayey, dhallinyarada u haysa iyo odayaasha, maxay ahayd, cuslaaday oo iyadana, maxay ahaydey, koobka loo furay maalintii dhoweyd. Waxaan rabaa inaan si gaarana aan ugu mahad celiyo xafiiska Somtel ee Puntland iyo xafiiska Somtel ee gaar ahaan gobolka Sanaag oo, maxay ahayd, shaqadii ay bulshada u hayeen haddeer aada uga muuqato in la laba jibaaray. Waxaan rajaynaynaa inay halkaas iyo meel ka wanaagsanba ay gaarto. Fursadaha iyo, maxaa lahayay, adeegyada ay soo kordhisana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed waxa ugu badan waa dhalinyare inay ka faa'iidaystaan haddii Ilahayd oo hibadooda iyo, maxaa lahayay, xirfadoodaba ay kusoo bandhigaan. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta wanaagsan ee annaga ka dowlad ahaanna lala leeyihiin.
Annaga haddaan nahay kan dee sports ahaana, shirkadda insha Allah waa la shaqeynaynaa. Shirkadda dhalinyarada wax tartaba saaxiib la, shirkaddan dhalinyarada wax tarayn dee saaxiib lama aha. Tii mar walba baahideeda asturaysa, maalintii lagu soo duldhacona dee wax badan ka qabanaysa. Shirkadda aad bay u mahadsan tahay, qaybteeda Puntland oo dhan, qaybta gobolka iyo inta Baran inoo joogtaba. Waxaan leenahay halkaa ka sii wadaa. De kolba magaalada dardar bay la soo gashay, waxaan rabnaa dardarta magaalada la soo gashay inay shirkaddu kusii jirto oo aysan noqon in dee bilaha hore waxaa iska noqoto. Bulshadana waxaa ugu baaqaya iyagoona inay kaararka qaataan.